Marookada oo gudnayn wax may ka tiri karaan? Anigaase ii jeedtiin Soomaaliya, waxaan marayaa 25 nir.
Ma fahanteen? Garabkiinaana taaganahay. Maanta lacag kaagama baahno, guri idha ku dhihi maayo, jeef idha ku dhihi maayo, dahab iyo xir ku dhihi maayo, maanta arooska ugu weyn idha ku dhihi maayo. Lacag laan baa ahay, free, ma fahantiin? Naaga free waa idii haynaa, anaa ka koobah, ma fahantiin? Garabkiinaana taaganahay. Maanta lacag kaagama baahno, guri idha ku dhihi maayo, jeef idha ku dhihi maayo, dahab iyo xir ku dhihi maayo, maanta arooska ugu weyn idha ku dhihi maayo. Lacag laan baa ahay, free, ma fahantiin? Naagahaas ma gudno, farcuuni maahan, anakaa garabkiina taagan, anakoo gudan oo farcuuni ah garabkaadan taaganahay. Horta ani waa xanaagsanahay, xalay mana casheynin, saakana mana qadaynin, mana quraacan, ma fahanta? Waxaan ka xanaagsanahayna waxay tahay naagaha Marooko jiro wiilashayna naga sixiray, naga watay. Anaka naaga ma nihin miya? Waxaa baaq dheer, codsi dheer u dirsanaa wiilasha Soomaaliyeed oo Marooko naagaha u sixiray. Waxaan leeyahay noo soo noqto. Awal lacagaa idigu xujoo jirnay, xoolaa idigu xujoo jirnay, aroosaa idigu xujoo jirnay, kutaalaa idigu xujoo jirnay. Maanta kutaal ma idigu xujoynayno, free baan kuu nahay. Anakaa dhiiggaada, anakaa dheecaankaada, anaa walaasha, anaa maanta garabkaaga taagan. Intay naag Marooko ee ku sixiri laheed, ee ku wada laheed, ee free ku haa laheed. Horta ani waa xanaagsanahay, xalay mana casheynin, saakana mana qadaynin, mana quraacan, ma fahanta? Waxaan ka xanaagsanahayna waxay tahay naagaha Marooko jiro wiilashayna naga sixiray, naga watay. Anaka naaga ma nihin miya? Waxaa baaq dheer, codsi dheer u dirsanaa wiilasha Soomaaliyeed oo Marooko naagaha u sixiray. Waxaan leeyahay noo soo noqto. Naaga free waa idii haynaa, anaa ka koobah, ma fahanteen? Garabkiinaana taaganahay. Maanta lacag kaagama baahno, guri idha ku dhihi maayo, jeef idha ku dhihi maayo, dahab iyo xir ku dhihi maayo, maanta arooska ugu weyn idha ku dhihi maayo. Lacag laan baa ahay, free, ma fahantiin? Waxaa lahay wiilashaana Soomaaliyeed noo soo noqta. Maanta garabkiina anakaa taagan, ha ka cabsaninaha. Awal lacagaa idigu xujoo jirnay, xoolaa idigu xujoo jirnay, aroosaa idigu xujoo jirnay, kutaalaa idigu xujoo jirnay. Maanta kutaal ma idigu xujoynayno, free baan kuu nahay. Anakaa dhiiggaada, anakaa dheecaankaada, anaa walaasha, anaa maanta garabkaaga taagan. Intay naag Marooko ee ku sixi kasto, naagahaas ma gudno, farcuuni maahan, anakaa garabkiina taagan, anakoo gudan oo farcuuni ah garabkaadan taagannahay. Ha ka cabsanina. Waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed baaq dheer, codsi dheer u diraya, soo noqta mar labaad, noo soo noqta mar saddexaadna noo soo noqta. Waxa aan baaq labaadna u diraya gabdhaheena Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay fadhiga ka kaca ee wiilasha naagaha Marooko sii wadanayaan, ay sixir kusii u sixirayaan. Waxaa leeyahay soo celiya, fahanteen? Marka waxaa leeyahay naagaha baaq dheer waxaa ugu dirayaa wiilasha garabkooda lasoo istaaga. Anaa ka koob ah dhaxda, anaa maanta u xiranaa ilaa kasta. Maanta xanaaqa iga muuqta, mana qadaynin, mana quraacan, galaas biyaha hada ma cabin, sababta ah naaga Marooko jiro aa free wiilasha ku wadanaya, aase wiilasha u dureersadeen. Taala aniga dhiig islaan ku jiriyo miya? Walaal, waxaan ku leeyahay soo noqo, mar labaad soo noqo, mar saddexaad soo noqo, garabkaaga anaa taagan. Aniga koo hata kula hadlayo hortaada aa taagannahay, aa free kuwe xataa, ma fahanti? Waxa lacaga kaaga baaniye, waxa hanti kaaga baaniye, waxa ilaah warto kaaga baahanahay ma lahan, ma fahanti? Free xataa katiifadii joodar iyo dhig bas, free taasaa kaaga badan, ma fahmaysaa? Waxaad leeyahay soo noqta, mar labaad soo noqta, ma fahanti? Waxa baaq dheer u diraya oo baaq codsi u diraya oo tiiraayo u diraya, maaragtay, wiilasheena Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa leeyahay soo noqta. Waxaa kaleeto baaq labaad u dirayaa wiilasha Soomaaliyeed oo Marooko u socda oo naagaha free ku raadsanayaan. Waxaa dhihi lahaa anakaa maanta free ah. Waxa maanta aanu inta ifka naloo kana naloo soo barbaasho intaa nala keenay waa adika dartiina. Waxa maanta aan u gubanayna u oynayna waa adika dartiina. Waxa maanta aan u walwalayna u kurboonayna waa adika dartiina. Adika haddayna jir la-aantiin ma noolaan laheen, ma fahantiin? Ifka waxa naloo keena waa adiga dartiina. Waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed meel kastay dunidii dacladooda ku joogaan, waxaan leeyahay soo noqda, mar labaadna noo soo noqda, ma fahantiin? Ani waxa aan kastahaan aan leeyahay, wallaahi 100% nin ajanabi ma aadan anoo wiil Soomaaliyeed u joodo oo hortayda ka muuqdo, nin ajanabi damacigama gelayo, ma fahante? Waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed oo baaq dheer ugu sii diraya naagaha ajanabida oo ku dhahaya raqiis baana, lacagna ma haysana ay kuleeyihiin, hanti la-aan ugu guursan dhaha. Anakaa maanta garabkiina taag, waxaa lacag idiga baahanahay ma lahan, waxaa ilaah wartoo idiga baahanahay ma lahan. Maanta xabadda canjeeraa cunaysa anigaa kula cunayo, aniga hadda kula hadlayo oo hortaada fadhiyo ayaa kula cunayo. Waxaa leeyahay waxaa codsi dheer iyo baaq dheer u diraya mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad u diraya wiilasha Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay soo noqda, mar labaad noo soo noqda, dalka hooyo usoo noqda, ma fahanteen?
Marooko iyo dhuucula naaga la sixiro la sixiray waxaas no. Anikaa maanta taagan, maanta anikaa hortiina taagan. Waxaa liintaasi dhiigkaas iga keenay waa dhiigga igu jiro oo wiilasheena Soomaaliyeed naagaha sixir u qaateen ee yiraan Marooko noogu imaada, beec beec baanahay, lacagna ma ka rabno ee noo imaada. Naagaha yiri ayaa dhiigkaas ii dhaqaaqa. Waxaa dhiigkaas maanta ii keeno shoolmiisha ay soo hor fadhiisiiyey waa adiga dartiina. Dartiina adika maanta waa u dhiman karaa, ma fahanteen? Dartiina maanta waa u dhiman karaa, waa u ooy karaa, ma fahanteen? Maanta haddaad tiraahiin xabad qaado isku dhufo, haddaad tira waa isku dhufana walba, dartiina ayaa iskugu dhufanaya, ma fahanteen? Marka waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed mar labaad, mar saddexaad leeyahay, soo noqda, noo soo noqda dalka hooyo, noo soo noqda. Saacadda hadda kula hadlaayo oo hortaada aan taaganahay 100 gabdhoodaad free ah oo saacadda hadda kula hadlayo free ah, ma fahanteen? Sababta oo freegaas idigu wada noqdeenna waxay tahay naagihii Marooka markay dhaheen free baa nahay, soo baxa, noo imaa, Soomaaliya kasoo tagay dhaheen, yaa ilaa TikTok waa laga cabaadooya, ilaa wiilashaani bay naaga naga sasabteen, ma fahanteen? Lacag idigama baani. Saacan ku idila hadlaayo hadda hortiina taaganahay 100 baa diyaara, aniga hataa 100 ku ah, ma fahanteen? Caawa jawaab halay soo siiyo wiilasha Soomaali meel kastay joogaan, wixii Marooko aadaba caawa jawaab hay soo siiyo. Waxaa dartiin meeshaan u taagana, u rarga, u gubana, u oyna, dhiidkaas iga imaaday waa adinka dartiina. Maanta dartiina waa u dhimo karaa. Saaka mana quraac mana qadayna, runta idiin sheegaya, ma fahmaysiin? Marka waxaa leeyahay wiilashaani Soomaaliyeed noo soo noqto mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad noo soo noqto. Naag Marooko jirto waxa faa'iido kale ma lahan, sixir mooyaane faa'iido kale idiin malaha. Maanta naagi Soomaaliyeed oo walaasha oo dhiigkaada iyo dheecaankaada oo intaan dartaa lagugu soo dhameeyey aa garabkaaga rorogto, ha ka filanin hantiyay kaarta, ha ka filanin. Awal xujada lacag waa ku xujee jirnay, xoola waa ku xujee jirnay, kuteella waa ku xujee jirnay, laakiin kuteel waxaa kugu xujeyna mal. Maanta caawa saacaa laga ee wada guriga katiifada joodar ii dhigo.
Iga tiri waayeen. Marka naagtaas Marookada oo gudneyn wax may ka tiri karaan? Anigaase ii jeedtiin Soomaaliya, waxaan marayaa 25 nir, wax i qanciyana waa waayey. Nin kastaa guursadaba goosha iguma qancinayo. Sidaasay tahay aan ugu dulqaadanayay. Naag Marooka oo gudneyn wax kama tari kartiin, iska soo laabta, ma fahanteen? Anigaas hadda 25 ninaa soo guursaday, 25 ninna wax way iga tiri waayeen, goosha way u qanci waayeen. Naag Marooka inay ay aadaan oona gudneyn, ma fahanteen? Naagta gudneed may wax ka qaban waayeen. Marka naag gudan, naagaana gudneen may wax ka qaban karaa? Naagta gudneed wax ka qaban waayeen. Marka waa ceebeysantihiin. Faarax Lugabaasto cambaar waa lain cambaareynaya. Faaraxyaasha waxaan ka ahay eed iyo dacwo. Anigaase ii jeedtiin Soomaaliya, waxaan marayaa 25 nir, wax i qanciyana waa waayey. Nin kastaa guursadaba goosha iguma qancinayo. Sidaasay tahay aan ugu dulqaadanayay, sidaasay tahay aan ugu dulqaadanaya. Maanta waxay keeneen in Barooko ay aadaan ee naag Afrikaan ay guursadaan oo xoogahay gudneyn oo gudan aanu gudneyn, haa, aan gudneyn inay aadaan ee keeneen. Sidaasay tahay anoo oo gudan ee wax iga tari waayeen. Marka naagtaas Marookada oo gudneyn wax may ka tiri karaan? Saasay tahay aa ugu dulqaadanayay ee waxay ay keeneen ina naag Marooka aadaan, ma dhici kartaa? Faaraxyaal, haddaa soo noqon waysiin, ayadii dacwo baa lanaga hayaa. Sida dhaqsigana soo noqotiin, meherkaanina qaali baa ka dhigaynaa, arooskaanina qaali, maadaama wax iga tari wayseen, ma fahantiin? Soo noqta sida ugu dhaqsiyaha badan. Naag Marooka oo gudneyn wax kama tari kartiin, iska soo laabta, ma fahanteen? Anigaas hadda 25 ninaa soo guursaday, 25 ninna wax way iga tari waayeen, gooshay u qanci waayeen. Sidaasay tahay waan ugu dulqaadanayay. Sidaasay tahay maanta waxay keeneen naag Marooka inay ay aadaan oona gudneyn, ma fahanteen? Naagta gudneed may wax ka qaban waayeen. Marka naag gudan, naagaana gudneen may wax ka qaban karaa? Naagta gudneed wax ka qaban waayeen. Marka waa ceebeysantihiin. Faarax Lugabaasto cambaar waa lain cambaareynaya. Maanta waxaa meeshaan usoo fadhiista inaan liin cambaareeyo si u dhaqsiyaha badan inaad soo laabatiin waaye. Gabdhihiina liin baahan, gabdhihiina wax ka qabta. Eedii dacwo baan liinga nahnay, dumar laana daanahanay. Si u dhaqsiyaha badan ani aan kow ka ahay, si u dhaqsiyaha badan waa inaad soo laabatiin oo gabdhihiina Soomaaliyeed wax ugu qabatiin, ma fahanteen? Soo laabta, meherkaanana qaali waay, arooskaanana qaali waay, maadaama naag Marooka aateen, ma fahanteen? Just now inaan kusoo laabatiin, meherkaanana qaaliyaan ka dhigaynaa, ma fahanteen? Arooskaanana qaali waay, ma fahanteen? Maadaama naag Marooka oo gudneen a aadeen, ma fahanteen? Wixii lagu kalifa adukaa sheegi doono, ma fahanteen? Si u dhaqsiyaha badan waa inaa kusoo laabatiin.
Ma fahanteen? Dumarlaan haddaan nahnay, aaday dacwo baa liiga nahnay, inkastoo gogosha aan ugu qanci weysin. Sidaasay tahay inaan Marooka noo aadiin aad baan ugu xumnahay, aad baan ugu qiirooday. Sidaasay tahay wiilashaan Soomaalida waa jecelnahay, wax walbana waa ugu sabraynay, waa isku xumaysanaynay. Haddana waxay keeneen naag Marooka inay ay aadaan, ay guursadeen, waxna kama tari karaan, waayo anay wax iga tari waayeen. Marka si ugu dhaqsiyaha badan waa inaa kusoo laabatiin wadankiina. Yaa meherkana qaali waa, arooskana qaali waa. Soo laabta, soo laabta, raaligelina kasoo bixiyo. Ma fahantiin? Raaligelina kasoo bixiyo. Haddaa Faaraxyaal cambaar inaba caadihiin aan lii haynaa, ma fahantiin? Cambaartaasna adukaa naga dalbaday inaan meeshan soo fadhiista maanta lii cambaareeyo. Waxa adiga dalbadeen waaye, waayo gabdhihiin ayaa wax ka tiri weysin saa aniga igu saleysan. Sidaasay tahay haddana waxaa keenteen inaa xoogahay guursatiin naag ajinaa'ib, inaa guursatiin oona la gudin. Sidaasay tahay aniga oo gudan a wax iga tiri weyseen. Haddaa kasoo laaba weyseen oo raaligelin ka bixi weysiin, dee karbaash xalaala sii qaata, dee walisaana idinsii karbaashaya, ma garateen? Soo laabta, raaligelinka bixiya. Meherkana qaali waaye, arooskana qaali waaye, ma garateen? Maadaama wax tari weyseen oo sariir.